Kadib markii dhowaan kala bedel lagu sameeyey waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee dhex mara, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u hadalhayay qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyagoona aragtiyo kala gedisan ka bixinayay kala beddelkan lagu sameeyey waddooyinka dhex mara magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi wax ka weydiinay maanta qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland saamaynta ay ku yeelatay dhinaca ganacsiga iyo weliba isu socodka gaadiidka iyo dadkaba.
Kolley wadadii bedelkeedan la bedelay marna faa'iiday noo yeelatay, marna waxay noqotay mushkilad weyn nagu noqotay caqabada. Mar faa'iiday noo yeelato waxay noqotay wadadii jaamka ahayd ee baarkin aan jirin, iminka baarkin baanu helnay, jaamkiibaa yaraaday, hoosu dhac wuu jiraayo. Waxa weeyaan dadkii ka imanayay magaalada halkaa sare, gawaaridii hoosta u socotay suuqa, dadkii waxay mushkilad ku noqotay inuu qofkii soo wareego, inuu ka wahsado inuu soo wareego. Marka kolley taasina caqabadeeday leedahay. Marka waxa weeyaan kolley suuqa hoosu dhac inuu yimaado marka waa qasab weyn wuu yimi. Faa'iidada kalena way jirtaayo in jaamkii uu ka yaraaday waddadii.
Wixii qofka Ilaahay u qoray marna meel kasta joogay inaan seegayn baan jeclahay, laakiin qofka biniaadanka waddadan horta markii la kala bedelay, annaga dee qofka biniaadanka markuu suuqa yimaado dee wixii iibsanaya ama dantiisa usoo dhadhacayo, kolleyba ninka customerkayga wax saameyna kuma yeelan, waa sidii ay noogu xidhnaan jireen bay aan noogu xidhan yihiin. Laakiin waxaad dareemi kartaa buuqii jiray iyo dadkii badnaayee eriyadan soo marmarayay ayaa in yar yaraaday intii hore, laakiin just iminka adoption caadi noqotay, sidii hore waxba naguma duwana. Iminka caadi baan insha Allah customerkaygiina noogu xidhan yihiin, aan qancinay. Kulleyba qofka customerkaana markaad si macaan u qancisid, adiga meel kastaa jooga, xataa Gibilinaa ka yimaadee, aduu siduu ugu dhaqsaa badan buu sida insha Allah noogu yimaadaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna arrintaasi wax ka weydiinay qaar ka mida bulshaweynta Somaliland, isla markaasna iyagu soo dhoweeyey kala beddelkan lagu sameeyey waddada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay waddooyinka la xidhay, horta waddooyinka aad bay u fiican tahay in waddooyinkii la bedela haadadkii, laakiin waxay dhibaata ka jirtaa dee luuqyadii iyo waddooyinkii baabuurtii. Waxaa jirta sharciga taraafiig oo kale, imika marka la eego waddadii la joojiyey, waxaad arkaysaa iyadoo haddana waddooyinkii jidkii aan caadi loo furin oo haddana dadka ay dhex meeraysanayaan. Taasina kolley dadkii oon aqoon badan u lahayn haadkii la xidhay oo haddana in loo fiirsho ay leeyihiin. Markaa waxaan leeyahay raygayga markaan ka hadlo, waddadan la bedelay aad bay u fiican tahay, laakiin waa in loo sameeyaa waddo kaloo ay maraan.
Tan iyo intii kala beddelka lagu sameeyey waddooyinkan halbowlaha ee dhex mara magaalada Hargeysa ayaa waxaa muuqanayay mashquulkii faraha badnaa oo ka yaraaday waddooyinkaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.